Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan war ciyaaraha maanta dhacay baanu soo qaadan doonaa finalka kooxda Barcelona oo caawisha lagu wada hayo ninkii gaabnaayay Messi wale waa soo diyaar garoobay odagu caawa. Wale waxaanu eegi doonaa ciyaarta finalka, semi finalka u dhaxaysa kooxaha Chelsea iyo Manchester City oo aan wax badan ka eegi doono maanta. Chelsea malaha hadiiba ay koox celin kartaa lagu leeyahay Man City inay dheesheedu malaha Chelsea baa celin kartaa, laakiin Guardiola caawa warkiisu waa cadiya. Wuxuu leeyahay finalku baan rabaa sanadkan uu afarey baa yahay buu leeyahay, afarley kooba ayaan doonayaa buu leeyahay sanadkan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Kane oo dhaawac soo gaaray ka hor ciyaarta finalka Man City iyo Euroga Ingiriiska soo dhow, iyo waxaanu soo qaadan doonaa horyaaladii iyo sheekooyinka ugu dambeeyay ciyaaraha maanta, recordskii iyo taariikhihii kala iibsigiiba. Subscribe-ka noo saar asxaab channelku cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku diri karaan asxaabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaara asxaabta walidi salaamaya, Ramadaanul Kariim meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal war kabtii karinta baan ka dhigaynaa runtii oo bal ciyaaraha iyo waqtiga kan waxa jira baanu soo qaadanaynaa. Xalin waan arkayay runtii ciyaaro qaar baa jiray. Tottenham oo 2 gool iyo 2 gool galaysa baryahan, iyagu waa ka jaban tahay, cumad ma laha baryaha kan. Iyagu Everton baa isqabtay, Ancelotti iyo Mourinho waa kala bixi waayeen, 2 gool iyo 2 gool bay galeen. Waxaase weli laga yaaban yahay laacibka lagu magacaabo Harry Kane, inkastoo kooxdiisu ay iska galab galab tahay. Waryaa ninka meesha ku dhex dhintay niyo ninkan laacib weeyaan. Yaa shan xilli ciyaareed isku xiga ayuu 20 gool, 20 gool, 20 gool, 20 gool ka dhalinaya Premier League. Waa ciyaaryahanka afraad ee taariikhda Premier League sida ka sameynaya in ugu yaraan shan xilli ciyaareed, xilli ciyaareed kasta 20 gool laga dhaliyay Premier League. Waa ninka ka sameynaya wey ninkan. Taariikhda waxaa kaliya ka badan ninka lagu magacaabo Alan Shearer oo toddoba jeer sameeyey in mataqaanaa 7 sano isku xiga sameynayay 20 gool iyo ka badan ka dhalinaya Premier League. Waa sababta uu yahay ninka ugu goolasha badan horyaalkan taariikhda. Aguero oo lix jeer sameeyey, Henry oo shan jeer sameeyey, Harry Kane xalay sanadkii shanaad isku xiga ayuu Premier League ka dhalinaya xilli ciyaareed kasta 20 gool, 20 gool, 20 gool, 20 gool. Wala 20 gool khasaartay waa micnaa 20 gool oo sanad kasta loo dhalinay Tottenham haddana koob lagu qaadayn. Wariyaa Kane Berbatov meeshan waa isaga cararay. Berbatov wuxuu leeyahay lama yaabi doono leeyahay haddii Kane sidii anigan ugu baxay oo kale isna meesha ugu baxo, anigu koob ayaan doonay uu leeyahay markaan Tottenham isaga ordayay. Kane wuxuu ka mid ahaa raggii 12 sano ka hor markii Tottenham ay ku guuleysanaysay koobkooda ugu dambeeyay lagu sideedii raggii la qaaday uu ka mid ahaa. Kadib uu ka cararay, Manchester buu aaday, final Champions League buu ciyaaray, horyaalla buu qaaday. Wuxuu leeyahay lama yaabi doono isagu inuu meeshan koob la'aanta ka cararay buu leeyahay Dimitri Berbatov. Marka ninkan taariikh after taariikh buu sameynayaa. Weliba Kane ayaa xalay hogaanka lagu wareegay dhanka goolinta ciyaaraha Premier League. Wale Saalax waa laga ordaya sanadkan, ninkan Kane balaayo weeyaan hadduu sanadku soo kaco. Harry Kane xilli ciyaareedkan wuxuu haystaa 21 gool, Mohamed Salah wuxuu haystaa 19 gool, Bruno oo 16 gool haysta, Son, Bamford iyo weliba Calvert-Lewin oo 14 haysta, iyo Alexandre Lacazette muxuma ninka waa imaayibe 13 gool buu haystaa sanadkan, Aubameyang bay ka jirtaa. Marka waa kaayo goolinta ninkaabaa hogaaminaya. Weliba Harry Kane waa markii afaraad wayisa ciyaaraha oo ninka kan uu 30 gool iyo ka badan dhalinayo xilli ciyaareed. 2014-tii wuxuu kooxdan u dhaliyey 31 gool, 16-dii 35 gool buu dhaliyey, 17-dii 41 gool buu dhaliyey, hadda 30 gool baa la maraya. Waana ninkan meeshan yaaqay, ninkan meeshan waa ku gool fardhiyey, laakiin kooxdiisu waa galab galab. Weliba ciyaartoyga lagu kala ciyaaryahanka lagu magacaabo Sigurdsson ayaa xalay qayb ka noqday ciyaaryahanada taariikhda Premier League Everton ugu yaraan 25 gool Premier League ugu dhaliyey, kadib Yakubu Falani iyo ninkii la oran jiray Thomas Rosicky iyo Rooney iyo Sigurdsson waxay liiskan u yihiin ciyaaryahanada ugu yaraan Everton Premier League ugu dhaliyey 25 gool. Weliba isagu Sigurdsson kooxuu ugu jecel yahay waxaa kamid ah Tottenham oo uu xalayna mar kale gool ka dhaliyay, waana goolka shanaad uu ka dhalinayay. Sidoo kale Chelsea buu lix ka dhaliyay, Liverpool buu shan ka dhaliyay, Southampton shan buu ka dhaliyay, Manchester United shan buu ka dhaliyay. Waa ka Ingiriiska iyo xalay. Haddaan waadno Faransiiska, sanadkan Lille iyo kooxda Paris Saint-Germain baa isku haya horyaalka. Paris baryahan isbuucyo fiican bay ku jirtaa. Maalin dhoweedna ilmahaas baa baryahan ku lesteroobi raba micnaha oo madax adeegaya, micnaha ilmaha mararka qaar bay kugu madax adeegayaan, kugu lesteroobayaan, sidii hadda ka hor Leicester ay Premier League madax adeeg ku qaaday dadkii oo dhan oo waaweyn ku joogo Arse ahaan ee ka dhacday ar Manchester ow City ow Chelsea ow, waa la wada yaaba, Arsenal ow Liverpool ow, ilmaha madax adeeg hadda ka hor Premier League ku qaadeen. Ninkii waxaa wadan jiray Talyaaniga ahaa Jamie iyo Kanté balaaya meesha ciyaarayay. Marka sanadkanna kuwan baa ku madax adeegaya Lille, laakiin ilmihii xalay bareejo bay galeen Lille. Haddaba Paris Saint-Germain isbuuc fiican buu tahay, semifinal bay gaareen, Bayern Munich bay soo reebeen, xal Lille baa bareejo u gashay. Hadda horyaalka Faransiiska waxaa la kala marayaa 70 dhibcood bay ku hogaaminayaan kooxda Lille. Ka war Faransiiska 70 haystaa ka war Lille sanadkan oo kaalintood bay ku jirtaa, laakiin PSG 66 dhibcood bay haysataa oo PSG kulankooda bay ciyaari doonaan toddobaadkan runtii oo waxay rajeynayaan inay guuleystaan kuwa ay u dhawaadaan. Midda kale.
Bundesliga haddaan eegnana, Bayern Munchen laacibkeeda lagu magacaabo Robert Lewandowski ayaa soo laabtay oo tababar kusoo laabtay, yani kusoo laabtay garoomada. Yani isaga hadda wuxuu bilaabay tababarka, yani inuu kubadda ku ciyaaro uu bilaabay runtii, oo odagu wuu soo laabtay xilli ay xerey fandhaal kala dhaceen, waa xilli kooxdii la reebay buu hadda soo laabanayaa. Ar markiiba lagu reebi rabo aan garanayaahe, ar aan markii sanadka lagu reebi rabo fahmi karayaahe. Yaa haddaad aragtid adoo lagu dhadhaawacayo, balaayo lagugu salidayo, sanad lagu reebi rabo, lagu waali rabo, waa kaa odagii waa la dhaawacay, Bayern Munchenna waa la reebay, laakiin hadda uu soo laabtay waa la runtii oo uu hadda bilaabay tababarka kubadda. Marka marna wuu ciyaaraya ninkan. Waliba xalay RB Leipzig ayaa daqiiqadii 96aad laga diiday gool oo VAR-ku ka diiday. Taas waxay ka dhigan tahay Bayern Munchen ayaa 7 dhibcood ku qaban doonta, waa 7 dhibcood oo nadiif ku qaban doonta yaa hogaanka ciyaaraha kan ee Bundesliga haddii ay markaa badiyaan ciyaarta maanta ay Wolfsburg la ciyaarayaan. Kaliya shan ciyaar baana soo hartay. Marka nimanka waa dhow yihiin inay horyaalka sanadka markale ku guuleystaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Intaa waa cayaarihii la ciyaaray. Bal haddaan aadno ciyaaraha maanta laga ciyaarayo qaaradda Yurub, runtii Barcelona final bay ciyaaraysaa oo caawa Del Rey bay la ciyaarayaan kooxda Bilbao. Saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo barka bay ciyaar soo galayaan. Hay isbaan bilowd ciyaartii ma bilowda, micnaha xilligii aan nasan lahayn oo mataqaana yani oo shuqulgaalka saacadda noo soo yeeray, ma haddana 10-kii barka u laabateen idinka cimaamad may leedahay weli 11-ka kateeda laa. Micnaha Spain saacad xun wareeg waa yaqaan. Ingiriis fir cimadiisa 7da fiidnimo barka baad daawanaysaa kooxda kubadda cagta Man City Chelsea, 7da fiidnimo barka bay ciyaartooda soo galaysaa, laakiin Spain 10-ka habeenimo iyo bar buu soo galayaa. Haddii xataa saacadda ay soo yaraatay, isaga mataqaanaa xilli wareeg waa yaqaanaa, isaga xilli wareeg waa lagu yaqaanaa oo 10-kii barka buu isagu caawa soo galayaa finalka runtii. Marka laba ciyaarood oo weyn ayaa maanta la ciyaaraya, inkastoo Ingiriisku waaweynkii iyo shuqulkii waaweynka aynu ciyaari maanta oo Crystal Palace, Southampton iyo waxaas baa Wolverhampton iyo Sheffield iyo Newcastle iyo West Ham wax kama ciyaar, inkastoo West Ham laga inuu wax kala dhigayo baryaha kan, balse waa ka labada ciyaarood. Marka caawa ciyaar 7 fiidnimo iyo barka soo galaysa runtii waa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Man City, waa final runtii aad loo wada eegayo, Wembley baa lagu ciyaaraya. Walicaabad war waa jira hayaaqay ilaa xalay ilaa shalay Chelsea Man City oo nagu dhac mujidaan, still war baan kaaga hayaa kulankaas kulan weeyaan runtii. Oo haddaba Kovacic baa ciyaartan ka maqnaanaya, sidoo kale Christensen uu maqnaanaya, Aguero waa Man City ka maqnaanaya, Kante baa Man United u ciyaari doona kooxda Chelsea. Haddaba taariikhda guud ee iska horimaanshaha labada nin Tuchel iyo Guardiola, laba nin oo taatigyaani ah, taatikadoodu inabaanu caadi ahayn. Reer Chelsea baryahan madaxa u degan, reer Chelsea baryahan waxa waa hunguriyaa galay. Man City xataa inay waxay leeyihin ummadda ahayna bay leeyihin baryaha kan City ay wax iska cad weeyaan, niman xoog badan weeyaan banaanka yaal nimanka Sheekh Mansuure. Haddaba Guardiola iyo Tuchel waxay iska hor yimaadeen weligood shan jeer, weligiisna Tuchel kama adkaan Guardiola. Shantaas jeer Guardiola ayaa badiyey saddex jeer, laba jeerna bareejo baa la galay runtii. Marka mar kale bay maanta iska hor imaanayaan kuwa kan. Midda kale, Chelsea ayaanu garaacin Man City saddex jeer oo ay kaga hor yimaadeen garoonkan cusub sida loo dhisay ee New Wembley sida loo dhisayba. City iyo Chelsea saddex jeer bay ku ciyaareen, saddexda jeerba Chelsea manu garaacin Man City. Weliba waxaa laga badiyey Chelsea mar waxaa looga badiyey 2 gool iyo gool semifinalka FA Cup-ka 2003dii. Kale nimankan ayaa Chelsea waxaa lagu garaacay 2 gool iyo 0 2008dii, cayaarihii Community Shieldiga ayaa lagu garaacay 2 gool iyo 0. Sidoo kale waxaa rigooryaal looga qaaday 2009kii League Cup-ka finalkiisa. Baryaha marka garoonka Wembley cusub sida loo tagay, saddexdii jeer lagu ciyaaray Man City waa ku garaacaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waliba baryahan City way ka adag tahay Chelsea. Man City baryahanu Chelsea wayba ka adag tahayba. U fiirso, City ayaa badisay afar ka mid ah lixdii ciyaar ugu dambeeyay FA Cup-ka ka hor yimaadeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea baryahan nimankan City way ka xoog badan yihiin oo aad bay meel idin saaraan. Midda kale, Chelsea ayaa gaari doonta caawa FA Cup-ka finalkiisa markii 15aad, waxaanay noqon doontaa xilli sanadkii shanaad 4 sano ka mid a inay tagayaan mataqaanaa finalka ciyaaraha kan. Midda kale, iyaga waxa ay u gudbayeen finalka bay u gudbayeen oo semifinalka way ka gudbayeen toddoba ka mid a sideedii jeer ugu dambeysay semifinalka ay ciyaareen. Kaliya wuxuu ku guuldareysteen 2003dii. Haddana balaahilayaasha Man City ayaa meel ugu soo baxay oo reebay. Tammy Abraham baa ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan tartanka kan runtii FA Cup-ka. Midda kale, Timo Werner waa kan weeryahan dabaal kooxda Chelsea. Weeryahan dabaal buu iska noqday ninkan. Weeryahan markii la soo gadin wuxuu ahaa weeryahan wax kale buu iska ahaa, laakiin Chelsea weeryahanadu ku dhiban yihiin oo ku weeraraan runtii. Hadda wuxuu isku bedelay weeryahan dabaal uu iska noqday, micnaha xataa waajibaadka weeryahan dabaal laga hela xataa ma yaqaan asaga. Weeryahan dabaalka waajibaadkiisa ma taqaanaa? Weeryahan dabaalka waa sidii Origi iyo balaayayaal badan oo iska taqaaniin weeyaan, Ider iyo dad badan oo iska badan weeyaan. Weeryahan dabaal baa la yidhahdaa kuwa kaa. Weeryahan dabaaladaas iyaga waxaa lagu yaqaanaa aqoonsigood wuxuu yahay iyagoo aad malaynaysa cad wax ma dhalin karaan, wax dhalin jirin. Ninkan xataa weeryahan dabaalkii xataa ma u dhigma baryaha kan oo weeryahanadii caadiga uu ka gudbay oo waa wareeray ninka kan. Haddana weeryahan dabaalkii haddaan u fiirin weeryahan dabaalku habeenaha qaar baa lagu baxsadaa ee ninka maba lagu baxsanaye. Weeryahan dabaal maxaa loo yidhi mataqaanaa? Waa nin aadan ka filin inuu gool dhalin karo.
La yidhahdo waar iska gal garoonka niyo, wax Ilaah kaa keenay waan arkaynaa, waar iska galbaniyo yaa qayb uu tababaraha yidhahdo. Markuu iska galo iska loo inuu gool dhalin karo ayuu gool dhalinaya. Nooc waryahan nooc dabaal noocaas baa la yidhahda, habeenada qaar ku fakinaya xataa oo ninkan hawshii waryahan dabaalnimo xataa ma hayo. Marka ninka waa laga yaabay intuu ku rooyahay. Marka waryahan caadina kuma roono, waryahan dabaalona kuma roono. Werner hadda keliya laba gool buu dhaliyay. Anigu waxba hay kurkurina, fiirsada meeshan, xaqiiqdan baan idin wada. Reer caag weyn, caaga Soomaali mugtahay, caag saddexley wataan, micnaha murlay meelaha la joogaan. Waaba aniga caag saddex la weynaane ama jiirgaan weynaane anige ama hamurmine. Haddaad maanta jiirgaan biyo soo qaadato, walaa maqribkan booyad lasoo fariisanaya guriga hortiisa. Iga daa ciyaarta. Marka rikoor baan kuu sheegayay, ma waxaad ii keenteen hawshaad magaalka ku haysan iyo geedaha iyo maqaayadaha ku haysan baad ii keenteen. Anigu buuq ma kaga bixi kara, masaakiinan ahay niman yahow. Micnuhu markii nin walba marka kooxdiisa wax laga sheego inuu taagtaagaya, micnaha anigu war cad baan kuu sheegaya, micnaha xaqiiq baan kuu wadaa. Midda kale, sababta aan marka xoog, sababta markastaan xoog u saaray mataqaana recordska, saan isaana hor u dhacday, saan isaana dhacday, labadan iyo labadan ninkaana intaa saan isaan ku fiican. Records maxaa u sheegay mataqaana? Maalin kastoo ciyaar walbo dhacda kadib record wax baan daba orordaa. Muhiimadda inta ugu badan record baan raadiyaa. Sababta wareed mataqaana, waxaan ogahay dadka, anigu waa idinku soo dhex koray. Nin banooni ayaa garanaya, dad isboorti garanaya, nin isboorti ayaa garanaya, nin isboorti kusoo gubtay oo kusoo gamaaray yaa oo yacni mataqaan ayaa fahmi kara qof kaloo isboortiya. Marka waxay rabitaankooda say wax u jecel yihiin, sida wax loogu sheego, xilligii xanaaqsan yihiin la fahmi karaa. Marka anu waan fahansanahay, meelo badan baan usoo joogay, geedo badan oo lagu doodaan usoo joogay. Marka waxyaabaha records waxaan isleeyahay armaha mataqaana labadii qof ee murantaa record kula baxaan ayaan u sheegay. Micnaha dad record qaadanayna meesha ma joogaan. Hadda Wernerkan u fiirso, keliya laba gool buu dhaliyay 33dii ciyaar lasoo dhaafay xulkiisa kooxdiisa u ciyaaray. Ka warne, hal gool kamid a goolashaas wuxuu yimaaday wareegii saddexaad ciyaartii Chelsea 4 ugu badinaysa kooxda Morecambe bishii January. Laba gool ninka dhaliyay 33 ciyaar lasoo dhaafay, weeryahan caadina ma aha, weeryahan dabaalna ma ahan. Ee intee loo raadinaya marka? Ninku cimaamad ma lahan, laba gool bis 33 ciyaara. Yahu ar cunug waa wareer, ar meeshan balaa ku wareejiyay Shefa xataa waa la keenay, Shevchenko xataa ku wareer meeshan, Fernando Torres. Marka waa ka caawa ciyaarta tayo Man City. Marka waxay eegaysaa inay gaarto finalkoodii 12aad bay gaarayaan FA Cup haddii caawi gudbaan. Waliba City ayaa mataqaanaa, City ayaa kaliya laga badiyey 10kii ciyaar lasoo dhaafay Wembley ay ku ciyaarayeen. Hal jeer baa laga badiyey, toddoba bay badiyeen, laba bareejo bay galeen. Guuldarada soo gaartay Arsenal bay kasoo gaartay sanadkii lasoo dhaafay, Arsenal baa ku garaacday semifinalka. City ayaa kaliya gool dhalin weysay afar ka mid a 50kii ciyaar lasoo dhaafay xilli ciyaareedkan. Way adag tahay xataa nimanka in gool laga celin karayo. Weliba De Bruyne afar gool ayuu dhaliyey, shan gool lagu caawiyey sideedii ciyaar lasoo dhaafay FA Cup runtii. Marka ciyaarta waa ciyaar weyn, 7da fiidnimo barka caawa loo faysteyn doonaa. Cidda finalku tagta waan arki doonaa runtii. Barcelona qudhoodu nimanka kan caawa iyana waxay ciyaarayaan finalka bay ciyaarayaan oo Barca Bilbao bay la ciyaarayaan. Messi waa kooxda ugu jecel yahay kuwa kan, wax ka badan dhowr iyo 20 gool buu ka dhaliyay kuwa kan. Messi wuxuu ka careysan yahay kuwa kan, maalin ciyaartooda waa red card lagu siiyey. Barcelona way caawa tahay inay maradu ceshato, ilmahan ay garaacaan si xilli ciyaareedkooda u badbaadiyaan, xataa halkoo koob ay ku cimaamataan dalareygii xataa baryahan ma hayaan. Marka Barca haddii caawa haddana marka ilmahaas Bilbao iska celi waayaan, waa u dhamaatay waayahooda xilli ciyaareed. Marka guuldaro ku dhamaanaya ilmahaas Bilbao. Niman yahow jooga Barca, ilmahaas Bilbao ilma ka weyn waa ilmahaas. Ilmahaas intay taagtaageen ugu shuba halkoo gool, ugu celiya, ugu celiya mar kale. Ilmahaas haddaad deedaysataan iyaga idin dilaya, iska jira ciday. Ilmaha beriyaha ma dishaan, waa iska dhedhelaysiin habeenkana banooni maqarad meelaha la wadaan. Waa kaa Messi xataa waa soo diyaar garoobay caawa, waa soo gardhigtay odag. Waxa weeyaan caawa fresh ah uu leeyahay. Micnaha odagu mararka qaar waad aragto waa iska jaamsan yahay. Micnaha asagu gar khayreed kuma yaala, mogtahay, gar ujeedadiisa ay hawshan islaamka tahay ma ahan garkiisa, haddana saas oo tahay waa iska jaamsan yahay. Micnaha adugu marka waa isoo jaam dhigay oo jaamkii dhan buu iska soo saaray. Odagu waa soo gardhigtay buu leeyahay, nadiif baan ahay buu leeyahay. Aan aragnay Messi oo haddii gar lasoo xiirtay, haddii kale bal ilmahaas baryahan waa kugu kibreene. Messi oda xataa baryahan waa laga yaaban yahay, adiga kombyuutarka ku moodi jirnay baryahan nin caadi baad u muuqanaysaa. Waarliyo marada cesho ilmaha caaw iska kala tuurniyahow. Walle Barcelona haddii ilmahaas haddana caawa koobka idinka qaadana mara midin ceshne beris wixii iska guura, iska guura, berin iska fashta shaqa marabtiine. Bilbao sanad kasta ku wareerinay. Waa ka odagii xataa waa kaayo arka soo gardhigtay caawa. Bal waa yahay, haddaan u aadna wararkii baan aadi doonaa goor dhaweyn. Laakiin ciyaarta City iyo ku saabsan waan wax kaaga sheegayaa iyo Chelsea, dhowr waxyaabood isha lagu hayo. Falanqeeyaha weyn ama ciyaaryahanka hore wuxuu leeyahay, Martinka wuxuu aaminsan yahay haddiiba ay jirto cid joojin karta Pep Guardiola kooxdiisa hanaankiisa baaseed, haddiiba ay jirto koox joojin karta uu leeyahay, waa kooxdan Tuchel buu leeyahay. Maxaa yeelay Chelsea waxay ciyaartaa toddoba difaac bay ciyaartaa, ya saddex kuwa kasii horeeya, toddoba markay ku weerarayaan toddobay kugu weerarayaan, markay kaasoo laabanayaan toddobay kugu difaacayaan. Wuxuu leeyahay haddii bay jirto koox difaaci karta hab ciyaareedka Man City ee baas ku dhisan, koox diidi karta Chelsea ka jirta uu leeyahay. Maxaa yeelay Tuchel wuxuu ciyaaraa toddoba difaac. Midda kale, Pep Guardiola Iyo Tuchel caaw isha lagu hayaa. Weligii Tuchel maanu garaacin Guardiola. Caaw hadduu Tuchel garaaci doono markii ugu horeysay Guardiola ayaa la arki doona Tuchel markii kuwaad uu badin doono markii ugu horeysay waayihiisa. Guardiola ciyaaryanadiisa wuu la hadlay bishan. Guardiola muhiim bay u tahay, tartamo kala duwan, final buu ciyaarayaa, semifinalkii buu ciyaarayaa, lugtii koowaad baa la ciyaarayaa. Marka bisha muhiim bay u tahay, wuxuuna ciyaaryanadiisa ugu baaqay caaw inay soo bandhigaan bandhigooda ugu fiican si ay finalka u gaaraan una nooleeyaan rajadooda ah inay sanadka ku guuleystaan afar ley kooba. Waa inaad caddaysaan buu leeyahay caawa inaad u qalantaan in finalku gaartaan. Nimanka wuxuu yidhi wiilashiisu ka cawiro caawa burhantiina kiciya ee nimanka meel iga saara baryahan Chelsea waa lagu waalayaay. Midda kale, Mason Mount iyo Pulisic waxay caawa furo u yihiin baa lagu leeyahay guul ay Man City ka gaaraan Chelsea. Yaa labadaas nin waa ninama khatar badan. Ninka la yiraahdo Pulisic waa nin maantana iska soconaya, waa ninkii maalin 11 foul lagu galay oo aanu ka dhicin Champions League tan iyo Messi oo Madrid ay garaacisay. Marka ninka kan waa nin u muhiimsan. Labada nin waa laba nin. Pulisic baryahan caadi ma aha, kan Mason Mount waaba tagayba, waa lambaadooba midka kaasu. Waa laba nin oo caawa guusha Chelsea u muhiimsanaan doona haddii Man City la garaacayo. Midda kale, caawa Guardiola waxaa laga yaabaa in isbeddel ku sameeyo shaxdiisa laga yaabaa. Chelsea sidii ku timaado laga yaabaa, xataa goolhaynimada waxa goolka in la soo geliya laga yaabaa caawa gool haye Zack Steffen. Ninka kan xilli ciyaareedkan in badan buu FA Cup iyo maxaa la yiraahdaa ka shaqaysanayay oo loo dhiibayay, maadaama Premier League aan loo dhiibayn. Marka Ederson caawa ka geliya laga yaabaa, kan in la soo geliya laga yaabaa. Anigu mid baan aqaanaa Broniga. Marka Ster ninka kon Stephen uu iska fiican yahay. Marka anigu Broniga mid baan aqaanaa, dabeecaddan ku aqaan Broniga waxay tahay ma taqaanaa, adigu habeenka lagu garaaci rabo tababarahaada iswaala bis. Marka caawa ama Tuchel iswaali doona ama Guardiola iswaali doona, waan arki doona. Marka adigu aad aragtid iyadoo shaxda lagaa walaa dad aragtid, micnaa meel baa lagu wadaa. Marka caawa Zack Steffen baa goolka la gelin doona baa leeyahay. Runtii Ederson nasab la dhihi doona gool hayaa koowaad. Ziyech wuxuu leeyahay wax walba baan caawa samayn doonaa uu leeyahay sidaan ugu garaaci lahay Man City uu leeyahay semi finalka, waana ka helaa buu leeyahay inaan ciyaaro habeenada weyn ee kulamada derbiga weyn ay dhacayaan. Ninka kan ayaa afar jeer kasoo muuqday xilli ciyaareedkan tartanka kan FA Cup ka tani markuu Blues kusoo biray, xataa hal gool buu ka dhaliyay tartankan ka dhaliyay, goolna wuu ku caawiyay. Waxa uu leeyahay toddobaadkan waxaan rabnaa inaanu dhamaystirano uu leeyahay isbuuc aad u qurux badan, maadaama ay semifinalka Champions League gaareen. Waxaan doonaynaa weli sidoo kale leeyahay inaan haddana aanu FA Cup final ka gaarno. Waxaan rabaa weli isbuuc fiican inaan wad qaadana baan doonaynaa buu leeyahay ninka kan. Waaryahay Guardiola, aduna Raheem Sterling maxaad ku haystaa baa layidhi. Guardiola wuxuu yidhi Raheem Sterling wax aan ku haysta ma laha, keliya ciyaaryahanada kale ay ku tartamayaan boosaska ayaa ka fiican buu leeyahay isaga baryahan. Wallahi warkaas waa cadiya. Ani Raheem Sterling kalsoonidii aan ku qabay miiga lumin buu leeyahay, weliba aan ku qabaa Sterling kalsoonidu, laakiin ciyaaryahanada sida u kala fiican yihiin toddobaadyada baan u kala doortaa buu leeyahay, ama u kala bandhig fiicnaayeen muddooyinkaas ugu dambeeyey. Ninka la yihahdo Sterling oo Guardiola Ronaldinho Messi ahaan jiray baryahan waa lagu kacsan yahay. Yaa arwaa la is arka ugu dambeyntii ka war. Ninka ma arka, waxaan dhihi jiray Guardiola Sterling ma arka miya, ninka habeenkana iska soo gabgablaynaya, iska gabgablaynaya, ninka ma arka miya baan dhihi jiray. Hadda ninka kan baryahan lagu kacsan yahay, laba ciyaar bis baa la safay sideedii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Yani laba ciyaarood ayaa lagu soo bilaabay safkooda ee Man City sideedii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan. Marka Guardiola wuxuu leeyahay sidaa maalintaan u imaanaya Man City kalsooni aan ugu qabaa ninkan weli kalsooni ugu qaba uu leeyahay caawa ka hor finalka Wembley. Laakiin sababta aan baryahan u ciyaarsin waxay tahay uu leeyahay maxaa yeelay Jesus baa fiican, Foden baa fiican, Mahrez baa fiican buu leeyahay. Anigu kalsoonida aan qabo isaga waa weli way sideeda halkeedii bay taallaa buu leeyahay. Raheem markasta waa noo muhiimsan yahay buu leeyahay, balse hadda waqti xaadirkan buu leeyahay Philip Foden iyo Riyad Mahrez looma dhawaan karo booskoodu leeyahay, saas baanu ninkan keed ugu jiraa. Warkaas war cad weeyaan. Marka intaasna waa Chelsea iyo Man City sheekooyin ku saabsan weeyaane. Haddaynu aadno wararkii, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah runtii Kane dhaawac baa xalay soo gaaray. Runtii Tottenham niyadjab baa haysta, runtii aad bay u wareersan yihiin, ninkii muhiimsanaa baa ka dhaawacmay, iyadoo Carabao Cup finalkiisa la ciyaari doono muddo 9 maalmood gudaheeda. Xataa Yuruga uu bilaaban doono xilli ciyaareedka kan Yuruga 2020 la bilaabi doono oo ay la ciyaari doonaan ciyaartooda ugu horeysa Croatia 58 maalmood kadib. Yaa sanadka Bro daba taxan yahay horyaalka markuu saan u dhamaaday Champions League isla markii Euro la aadaya. Marka iyadoo 58 maalmoodna ay ka dhiman tahay kulanka ugu horey Ingiriiska Croatia la ciyaarayaan ciyaaraha Yuruga oo 9 maalmoodna ay ka dhiman tahay finalka ay doonayaan inay kusoo afjiraan abaarta Tottenham, ayaa ninka kan u dhaawac soo gaaray uu leeyahay ninka la yiraahdo Harry Kane. Runtii xaaladdu aad loo sahal bay ku tahay nimankan, runtii waa loo yaabaa. Isbuuca dambena weeyaan finalka ciyaaraha kan ee Carabao Cup. Ninkan u dhaawac baa soo gaaray. Man City waxaa la sheegay inay diyaar u tahay heshiis ku kordhiso ciyaartoyga lagu magacaabo Philip Foden, kaasoo toddobaadkan gool fantastic dhaliyay. Wiilkan caadi maahan, xilli ciyaareedkan naga yaabsanaya. Ninka kan ayaa heshiis qalin ku dugay 2008, kaasoo gaaray ilaa iyo 2024. Waxaanu isbuucii qaadanayay ninka kan mushaaraad 30,000 buu qaadanaya. Hadda waa loo laba jibaaraya, isbuucii 100,000 baa lagu abaalmarinaya mushaar ah. Marka Philip Foden ninkan nin khatar badan weeyaan, heshiiska loo kordhinaya baa leeyahay. Midda kale, Koeman iyo Messi mustaqbalkooda caawa waxaa go'aaminaya lagu leeyahay koob. Inkastoo Koeman leeyahay ma racdaynayo, haddana koob caawa u waayo wax kale bay keeni kartaa. Sidoo kale Messi caawa koobkan darre haddana u waayo waxay ka dhigi kartaa inuu yidhahdo ar waxaan wax inkaana weeyaane meesha iga wada uu leeyahay, anigu maa leegu waala uu leeyahay, micnaha anigu Argentina markaan ku waashto Barcelona madax degsan jiray buu leeyahay, hadda Barcelonada iga Argentina uu leeyahay madax degsi aan ka haysan. Marka adugu waa ka carari doona hadduu xataa caawa dareega meeshan ku waayo, isagoo u ciyaaraya kooxdii dhameed ee Barcelona. Marka labada nin caawa mustaqbalkoodu koobkan buu ku xiran yahay.
Man United waxaa la sheegay inay doonatay ciyaaryahan u ciyaara kooxda Leicester oo la yiraahdo Fofana, oo nin aad u khatar badan difaaca ka ciyaara. Xilli ciyaareedkii ugu horeeyay ninkan Ingiriisku ka ciyaarayo kaga yimaaday kooxda Saint Etienne, kooxda tan 20 jirka kanu bandhig fiican buu sameynaya. Haddaba Manchester baa doonaysa baa leeyahay ninkan uu difaaca, inkastoo kuwan ay dhaqaalo badan ku dalban doonaan baa leeyahay. Ugu dambeyntiina Yaya Toure oo Barca mar u ciyaari jiray Man City ayaa sheegay, wuxuu leeyahay inaan Barca ku laabto baan doonaya buu leeyahay. Ma garanay uu leeyahay in Barcelona B tababar u noqon doono ama aan akaademiyada tababar ka noqon doono, balse waxaan doonaya uu leeyahay inaan Barcelona marka la shaqeey buu leeyahay ninkan oo Barca u ciyaaray intuu dhaxaysay 2007 iyo 2010. Waxaan u rajeeyay sidoo kale Messi inuu kooxdu sii joogo, balse wuxuu sheegay Yaya inuu kooxda ku laabanayo Barca. Ciyaari waa dhagintaa, nabadgelyo.